Midowga Yurub ayaa haatan qorsheynaya inay qabtaan dhoolatus wadajir ah oo ay sameynayaan ciidamadooda baddu, taas oo ay doonayaan inay ku ilaaliyaan kaabayaashooda muhiimka ee dhinaca badda. Kadib weerar bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu qaaday dhuumaha shidaalka kuwaasoo dhex mara badda Baltic. Midowga Yurub ayaa dib u cusboonaysiiyey istaraatiijiyadooda dhinaca badda, iyagoo soo saaray laga bilaabo sanadka 2024-ka inay sanad walba qaban doonaan dhoolatus dhinaca badda iyo inay isku xidhaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, sidoo kale ilaaliyaan dhuumaha shidaalka qaada, xadhkaha badda hoostooda mara iyo kaabayaasha kale ee badda ee muhiimka ah. Madaxa dhinaca deegaanka u qaabilsan Midowga Yurub ayaa sheegay in dhoolatuskani uu qorshaysanaa ka hor weeraradii lagu qaaday dhuumaha shidaalka, hase ahaatee lasii dardargelinayo qorshahan kadib markii weerarkaasi dhacay. Midowga Yurub ayaa haatan qorsheynaya inay kor u qaadaan iskaashiga Yurub iyo NATO ee dhinaca badda, islamarkaana lagu daro dhinaca ilaalinta xeebaha iyo in laga hortago khataraha iman kara, iyadoo laga faa'iideysanayo dayax gacmeedyada Midowga Yurub iyo la socoshada gaadiidka badda. Ridwaan Salemaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.